Idin saarane haddii aad ilowdeen waa iga ogaysi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka hadlayay munaasabadda daahfurka shirweynaha tiknolojiyadda ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xidhiidha hawada iyo baasaboorka, taasoo hadalhaynteedu ay taagneyd maalmihii ugu dambeeyey. Madaxweyne waxa uu sheegay inay jiraan arrimo ay ka mid yihiin helista qoondada xajka, hawada iyo baasaboorka oo ay caqabad ku tahay dowladda Soomaaliya, taasoo xukuumaddu ay waddo dadaallo wax lagaga qabanayo arrimahaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhaliilo culus u soo jeediyey xukuumadda Soomaaliya oo uu u tilmaamay shaqooyinka u baahan inay ku mashquulaan, balse aanay ahayn inay ku mashquulaan Somaliland oo danaheeda iyo horumarkeeda ku mashquulsan.
Waxaynu ka warqabnaa in Soomaaliya inkasta 18-kii May 1991-kii, laakiin haddana weli waxbaa iskaga kiisii jira oo u baahan sidii loo dhammaystiri lahaa kala gurashada. Waxaa ka mid ah baasaboorradii hore, waxaa ka mid ah saamiga xajka, waxaa inagaga jira furaha telefoonada shirkadahan waaweyn ee runtii dadaalay. Weli furahaynu isticmaalnaa waa 252. Maamulka hawada ah ka mid ah, inkastoo ku ammaanaya wasiirka aviationku tallaabooyin badan oo uu qaaday, aan filaya insha Allahu inuu ku guuleysan doono. Guud ahaan waxaan sheegayaa uun inagu Soomaaliya dagaalku lama jiro, Soomaali nacayb iyo cuqdadna ma qabno, ee ayaheenna ayaynu inagoo xor ah ka tashanay 18-kii May 1991-kii. Sidaynu horeba inagoo xor ah ugu biirnay ayaynu u goosannay imikana kala gurasho ceeb la'aana. Hawl badan baa Soomaaliya u taalla. Maamul goboleedyadii baa kala irdhoobay oo ay isu keeni kari waayeen. Haddana waxaa la yaab leh inay qaar cusub samaynayaan iyagoo kuwii hore isu keeni waayeen. Sheekadu miyaana u ekayn islaantii xaabada qaadi kari weyday ee tidhi in kale igu soo dara, Somaliland ha midowdo,